Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkaa nagala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah xidiga reer Argentina Lionel Messi wuxuu go'doon ku dhex yahay kooxdiisa cusub PSG. Waxaa ilaa shalay sii xoogeysanayay wararka kooxda Man United lala xidhiidhinaya tababaraha cusub ee reer Talyaani Antonio Conte. Ciyaaryahanada Man United ayaa kalsoonidii kala laabtay tababaroodii hore ee Solskjaer, kaasoo la sheegayo in la caydhinayo. Kulamada Carabao Cup-ka caawa la ciyaarayana waxaa ka mid ah Arsenal oo qaabili doonta Leeds United iyo Chelsea oo iyaduna martigeli doonta kooxda Southampton. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Xidiga reer Argentina Lionel Messi wuxuu go'doon ku dhex yahay kooxdiisa cusub ee PSG, sida uu sheegay saaxiibkiisii hore ee Barcelona Thierry Henry. Lionel Messi ayaa weli la qabsan horyaalka Ligue 1-ka, kana dhalin wax gool ah afar kulan oo uu ciyaaray. Hase yeeshee tartanka Champions League ayaa waxa uu dhaliyay saddex gool. Halyeeygii hore ee xulka qaranka France ee Thierry Henry ayaa yidhi Lionel Messi soo wada ciyaareen Barcelona ayaa sheegay in saaxiibkiisii hore go'doon ku dhex yahay PSG oo aanay weli aanay ciyaartoydu kubad siinin. Waxaana yidhi Lionel Messi waa go'doon buu ku yahay kooxdiisa cusub ee Barcelona. Maro odhan karo wuu ku murugsan yahay, laakiin wuxuu go'doon ku jiraa waxaan isagoo ciyaartoydu aanay isaga kubadda siinin, si fiican oo la ciyaarin, halka beddelkiisa ay kubadda la doontaan Mbappe. Waxaan doorbidi lahaa inuu ka ciyaaro khadka dhexe si kubado badan u helo, sidaa waxaa yidhi Thierry Henry. Waxaa ilaa shalay sii xoogeysanayay wararka kooxda Man United lala xidhiidhinaya tababaraha reer Talyaani Antonio Conte oo shaqo la'aan ah tan iyo markii uu isaga tegay Inter Milan horyaalka Serie A ku hogaamiyay xilli ciyaareedkii hore. Siday sheegeen ilo wareedyo ayaa lagu kalsoon yahay kasoo ay ka midka yihiin saxafiga reer Talyaani ee Di Marzio iyo weliba kanaalka Sky Sport ayaa Manchester United xidhiidh la sameysay xidhiidhkii ugu horreeyay la sameysay xalay Antonio Conte. Intaas waxaa sii dheer inuu sheegay ilo wareedyo sheegay Manchester Evening News in tababarihii hore ee Chelsea uu wato shuruudo ku qabanayo shaqada Old Trafford, inuu doonayo inuu isagu gaadho go'aamada ciyaaryahanada kooxda la keenayo, maadaama uu shaki weyn ka qabo maamulka sare iyo habdhismeedka kooxda Man United. Saaxiibkii haddaad maqashay Antonio Conte ayaa saacadaha soo socda la magacaabay habaysan wararka ayaa soo tabataraya, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in weli chance la siinayo tababare Ole Gunnar Solskjaer oo la eegayo ilaa ciyaarta Tottenham. Ciyaaryahanada kooxda Man United ayaa kalsoonidii kala laabtay tababare Ole Gunnar Solskjaer oo ugu horeeyay xidiga reer Portugal ee Bruno Fernandes, isla markaana warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in tababar iyo ku-xigeenkiisa horumar sameeyaan. Sidoo kalena ciyaaryahanada ay ka midka yihiin Cristiano Ronaldo, Paul Pogba, Edinson Cavani ayaa iyaguna la qaba fikirkan oo aaminsan in tababarahani inuu tababaro tayo wanaagsan aanu ahayn kuna hogaamin karin kooxda guulo iyo koobab. Kooxda Arsenal ayaa caawa qaabilaysa gegideeda ee Emirates Stadium kooxda dhigeeda ee Leeds United. Kulan ka tirsan Carabao Cup-ka kooxda Leeds waxaa ka maqan ciyaartoyda safka koowaad ee muhiimka ah ay ka midka yihiin Bamford, Junior Firpo, Crouch iyo Raphinha. Kooxda Arsenal ayaa shantii kulan ugu dambeeyay ay la ciyaarto kooxda Leeds United afar ka mid ah ka badisay, halka hal kulanna ay barbaro ku dhammaadeen. Kooxda Chelsea ayaa qaabilaysa kooxda Southampton. Kooxda Chelsea ayaa Norwich 7-0 kaga badisay kulankii Sabtidii ee la ciyaartay Premier League ayaa caawana martigelin doonta kooxda Southampton ee la ciyaaraysa kulan ka tirsan Carabao Cup-ka. Thomas Tuchel ayaa u socda sanadka inuu ku guuleysto Carabao Cup-ka, FA Cup-ka iyo Premier League uu qaado saddexda koob ee laga ciyaaro horyaalka laga ciyaaro wadanka Ingiriiska, maadaama sanadkii hore ee kooxda finalka FA Cup-ka ay ka qaaday kooxda Leicester City, sidoo kalena uu ku guuleystay Champions League kooxdiisa fafaalaha lagu sheegay Khabiirada kubadda cagta siday sheegayaan, wuuna kuna wada guuleysan karaa dhammaan koobabka laga dhigo horyaalka. Sida ay iminka waqti xaadirkan kooxdiisu dardarka iyo qaab ciyaareedka fiican ay ku jirto. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ay ku egeen. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.